بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر فلسطين يا رب العالمين، وحرر بيت المقدس يا رب العالمين. الحقيقة waa maalin nabsi. Axmed Madoobaa wuxuu maanta ku doodayaa: anigu Daarood u qaadi maayo wax aanay u qalmin. Meel kasta oo Daarood joogo, waxaan rabaa arrinkaa inaad ka jawaabtaan. Kow, goormaa Daarood wax u dirsaday ama wakiishay Axmed Madoobe? Laba, miyaanu Axmed Madoobe ahayn ninkii Farmaajo riday? Malaa Farmaajo ayagoonu Daarood u haysan ee Xasan Sheekh dhisay. Waa laba. Miyaanu Axmed Madoobe ahayn kan Daarood ku xasuuqaya Kismaayo? Waa saddex. Miyaanu Axmed Madoobe ahayn kan doorashadaba diidan ee laga furfuri waayey 2da kilomitir? Waxa oo dhan markaan ka imaado, Daarood prime ministerka ayaa ansixiyey. Xildhibaanada 275-ta ah bay 61 ku lahaayeen. Hadduu prime ministerku odhan lahaa anigu Daarood waxba u qaadi maayo, si kalay hadalku uu noqon lahaa. Laakiin Axmed sada Daarood mas-uul kama aha, oo kuwan Hartiga sheeganaya mas-uul kama aha, oo Awrtable mas-uul kama aha, oo Leelka oo jifooyinkaa midna mas-uul kama aha. Waa ninkaa warlordka ah ee aan timihiisu meelna u xiirmayn. War Axmed Madoobe intaa iga gaadhsiiyey. Beesha Absame waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha Axmed Madoobaa ridaaya. Ama ogaada ama ha ogaanina, anigu waan idiin sheegay, waa allaab. Waxa uu ku bedelanayana waa wax isaga dantiisa ah. Haddii kale afgaad iyo amuslin ra-iisul wasaaruhu ha kala yimaado Kismaayo. Dadkayaga intelligenceka ah ee wax garanaya, Axmed naguma qancin karo magac Daarood ayaan oday u ahay, waxba kama jiraan. Waa waxaa weeye hadal, yani xataa inuu ka xishoodo Daaroodnimada bay ahayd inuu soo hadal qaado isagoo shalay riday nin Daarooda. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dalku dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, prime minister buu leeyahay. Anigu ninka xafiiska madaxweynaha arkay maahi, ninka gurigiisa arkay maahi, prime ministerkana waa la mid, ninka wax ka doonayana maahi. Dowlad baan doonaya, dowlad xumi dowlad wanaagsan bay ii gudbin. Baarlamaanku 275 weeye, aqalka sarena mooye 45 iyo wuxuu yahay anigu garan maayo. Dastuurka ansixiya. 30 sannadood hal meel la fadhiyi maayo.
Kolleyba waxaad odhan doontaan in ileen dad baad tihiin akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii iyo wixii oo dhan ay yacni ay burburkii ka raaceen. Cali Daacun dowladdu u galay warumaanaan gelin, una geli mayno, doonina maayo, waxna kama rabo, laakiin waan idinka caqli sarreeyaa. Ansixiya ayaan idin leeyahay haddaad tihiin 275-ta xildhibaan iyo aqalka sare. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Xildhibaanada Hawiye ee Xasan Sheekh ka dhashay, haddaad dee kursiga ku haysataan ninka, dee kursigaan kugula fadhiisanoo dhaha. Haddaydnaan kursiga ku haysan, mid uunbaa fadhiyi lahaayo isagaa idinka soo dhex baxay. Markaad badbaado qaran iyo balaayo iyo geel qalayseen iyo shaydaan iyo wixii aad shubayseen, wuxuuba waa rikoodh garaysan yihiine, u haneeya oo waddada uu doonayo inuu wax ku soo dabaalo haniyan dhaha. War intaana 61-ka nine Hawiye ee ku jira baarlamaanka iyo kuwa ku jira aqalka sare ayaan intaana leeyahay. Haddaad diiddaan, ogaada, nin waliba guri buu leeyahay. Anigu horta Xamar ka tegi maayo haddii Alla idmo. Qolada Puntland ka tegi, Puntland bay tegi. Qolada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed bay tegi. Qolada Galmudug, Galmudug bay tegi. Qolada Hirshabeelle, Hirshabeelley tegi. Aniga iyo 31-kan beesha shanaad ah ee looma ooyaanka ah ee mushkiladda miidhan ah unbaa Xamar ku soo hadhayna. Waa hadday burburto. Cidda ay ka burburayso number one waa beesha shanaad. Sidaa darteed ayaan waxaan leeyahay, war ansixiya, haddii kale guryihiinii dee kala aada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xildhibaanada Daaroodna midh baan baleeyahayba. Prime ministerkeennu waa Xamse. Dee Xamse wada tashada, alra'yu wa ra'yu alaakhir. Qanciya haydan qanciyo. Haddaynu dowladnimo rabno, dee hala ansixiyo. Haddaynaan dowladnimo rabinna, halkaad ka timaadeen iyo Siciidani ku noqda, ilaa walba isagaa idin soo qoraya. Qodobkana qolada Daarood baan leeyahay. Koonfur Galbeed shida ma qabto. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen aniga wax shida ah oo agtayda aan ogahay oo haysta oo yaallaa ma jiro. Xildhibaanadiisiina soo ballame, ansixiya baan idin leeyahay. Waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa. War dastuurka ansixiya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ansixiya, labada xisbi kala dooda madaxweynaha oo ha ka dhigo axsaab badan, saddex xisbina ha ka soo baxdo. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.